Dadku ma ogtahay markay muddo ku jiraan dagaalka oy rafaadaan, wax yar oo yar oo yar ayayna u adkaysan karaynin. Beryaa Ruushka waxaa ku dhacday meel oo tiyaatar ah, ayagoo meel tiyaatar ku jiraa, koox jabhad ah oo mucaarad ah ayaa tiyaatarkii ku afduubtay dadkii ku jiray. Markaasay wax bixi iyo wax soo geli male. Markaasaa naxdin iyo walwal, dadkii way afduuban yihiin, dadkan way hubaysan yihiin, qaar ay dilaayaan, xabaday kor u ridaayaan. Adi 24 saac ayaa xaaladdaas lagu jiray. Markii dambe jabhaddii waa laga meesha waa laga saaray, dadkiina intii dhimatay ma ogi, intii kale waa laga soo badbaadiyey, way soo baxeen. Markaas waxay ku taliyeen dadkii meeshaas joogay oo Ruushka ahaa, 24kii saac dadkii ku jiray tiyaatarka maskaxdooda jug xoog laa gaartaye, dhakhtar oo xagga nafta ku takhasusay dadkii ha la marsiiyo oo hala sheekaysto. Xalayseed noqotay, maxaa dareentay, cabsi inta elaba? Waa 24 saac gudahood. Innagana meeqanana tumoya 30 sano iyo ka badan. Marka miyaynan u baahnayn marka dhakhaatiir in laynoo geeyo? Wala war Soomaaliyay, bal horta rafaadkii idin gaaray bal ka sheekeeya. Taas waxay daawo ka tahay qofka hadduu dhibaato uu gaaro, haddii wax ka neefiye la waayo oo lagu caburiyo leh, wuxuu noqonayaa wuu isla sheekaysanaya, cuqdatu nafsiga ku dhacaysa. Laakiin markuu sheekeeyo, tusaale hadda innaga waxaa badan moobaylada gacanta marmar la iska qaataa, waa la isdhacaa. Dadkuna mushkilada inagu dhacday meesha aan gaarnay, sidii waxaan noqonnay dugaagga xoolaha oo kale. Xoolaha haddii uu wax soo weeraro, lo'da ama geela, ariga, hadduu dugaag hadduu soo weeraro oo mid ka mida uu qabsado, inta kale maxay sameeyaan? Ama way cararaan ama xagga intay istaagaan ayay soo fiirinayaan sida loo cunaayo walaalkood ee kama celinayaan. Hadda innaga saas ma noqonino. Qofbaa bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix. Intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaru ku dhacay, ma ujeedaa? Isbaaru ku dhacay, war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo? Ma lala hadla, sidii xoolaha bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala? Wixii laga qaataan, maxaa lagaa qaatay? War miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso. Saas daraaddeed wax yar ayaa laga yaabaa inuu ka xanaajiyo. Xaaladda aynu ku jirno marka waxay tahay tii hadda Quraysh aan ku sheegayno oo kale inaan dhahno. Soo nabigu mu dhihin yaa weyxa Qurayshin laqad akalatum alxarbu, dagaal ayaa dhammeeyey Quraysh yiri, moogtahay? Innaga saas ma nihino. Yaa weyxa Soomaaliyiin laqad akalatum alxarb, dagaalaa dhammeeyey. Ciddii marka maanta usoo tafaxaydanaysa dagaal hor leh. Laakiin alxamdulilah, dadku waxa waa inta ilbaxeen, yaa wax u dhaqaaqaaya iyo wax dagaal wax ku falaaya ma jirto. Waxoogaagan haddaad arkaysaan dadku ay tartiibtooda isaga dhaqmaayaan, dadku waxay fahmeen dantoodu inayna ku jirin qof ku danaysanaya inay u daneeyaan. Oo siyaasaddan fiir, markay siyaasad la isku haayo, ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu u isticmaalaa oo keli ah jaranjaro uu guriga ku fuulo. Markuu derbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo, meesha kore uu koro, hadduu rabo jaranjartii laaduu ku kiciyaa, dhulkuu ku soo ridaayaa. Ilaan kor uu ku fuulay, moogtahay, dib dambe looma arkaayo. Kor suu ugu maqan yahay, ugu maqan yahay, aa kuwii kor isla fuulay marmar intay isku dhacaan, aa korkii laga soo tuura, dhulku imaanaa. Jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday yuu soo qaadanaa, meeshuu rabaa inuu saaro. Marka haddana oo yidhaahdo reerkeenni si xunaa loo galay, waxba looma gelin, adaa laguu galay. Maxaa jira? Markaad kor ku maqnayd adi lee dhuuqaay, adi ma waxna siisay annaga? Kistii markaa weysay aana dhehe miyaa kaale jaranjar haddana ii noqda. Marka dadku way diideen inay jaranjar noqdaan. Waa tii markasta aan ku celin jirnay oo dadku intay wax fahmeen, waan soo jeedaa, indhaha faraha ay gelin intii soo maaha. Dadku way soo wada jeedaan. Marka cid indhaha faraha laga gelin karo ma jirto. Waxay ku ron tahay marka walaaltinimo. Waa la isfahamsan yahay, waxba la iskama qaadayo meeshaane. In walaaltinimo la raadiyo, hadalba hadalkuu ka macaan yahay la isdhaho, aan maxay ahayd la iscaayin, aan la is aflagaadaynin. Cayda iyo aflagaadadu waxbay sii xumaysaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi wax sadaqaysta, haddaydan waxba heli karin xataa fa bikelimatin dayiba, war wanaagsan isdhaha. Ilahayna wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka war wanaagsan dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Addoommahay waxaad ku tidhahdaa hadal wanaagsan is yidhahdeen. Marka cid walba oo hadal wanaagsan iyo ummadda isu soo dhowaynteeda ka sheekaynaysa, dadkaas ha la taageero oo la waa mahadsan tahay, ummadda isu soo dhowaynteeda ayaan taageersannahay. Qof kasta oo ku awrkacsanaya dantiisa gaarkaa si ugu gaaro inuu dadka ku kicsado, In la yidhaahdo walaalow raalli ahaw, meeshaas shalay ayaan ku hungownay oo aan aragnay qabiil qabiil u roonaadayna ma jiro, cid cid wax u tartayna ma jirto. Dhallinyarada waxaa laga faa'iidaystaa intay caafimaadka qabaan, markay dhaawacmaanna aabbahood iyo hooyadood ay ka dhaawacmaan oo ayaga ayaa daawaysta. Hadday dhintaanna aabbahood iyo hooyadood ayay ka dhintaane, qofka dagaalka geliyey kama dhintaan. Qofkii dhintayna sariirtiisa ayaa laga tabaa oo uu ka maqan yahay. Marka ayaan wax beena laisu sheegin. Dadkan waxay u baahan yihiin in dadka la dejiyo, in walaalo la ahaado, meel loo kala socdo male, lama kala guuraayo, dhulkaanu Ilaahay nagu abuuray lama kala jiidan karo. Marka intaan colaad iyo iscay iyo rafaad oo dhib aan ku joogi lahayn, innagoo walaala inaan ku joogno ayay roon tahay. Laakiin caqliyada dadkeenna waxaa in badan ku beesgaraysmay wixii ay soo arki jireen oo ahayd raganimada waxaa loo yaqaanaa wax iska celi. Markaasaa meel wax la iska celiya meel aan ahayn ayay wax iskaga celinayaan. In waddankii la dhiso oo horay loo socdo haddii la diido, wax iska celin maaha taas. Kii diiday in waddankii la isla wado oo la isla lahaado oo ummaddu ay wada socoto, kii diidani raganimo maaha taas iyada ah. Ee raganimadu waxay tahay in waddanka wixii dantiisa ku jirto, xataa haddii ay keenayso midda gaarka adiga ku ah inayna markaas dan ugu jirin, laakiin danta guud ay dani ugu jirto, waxaa rabaa danta guud daraaddeed inaad midda yar u liqdo. Laakiin hadda waan isdaba marsiinay, waxaan leenahay bal intaan danta guud iyo soomaalinimo la gaarin, annaga maamulkeenna, qabiilkeenna, xaafadeenna maxaan ka helaynaa? Kow, laba, saddex. Markaan fiirino ummadda guud ahaan waxbay ka heli, waxaas ay ka heleen waxbaa inaga soo gaari, laakiin wax ayimanoo innaga inoo gaar ahoo toos inoogu imaanaya meesha kama muuqdo. Saas daraaddeed aan qaadacno, wax dan oon kalena ma jirto. Qofkii sidaas sameeya asagaa ku ceeboobi doona. Maxaa yeele hadda bulshada Soomaalida waxay u badan tahay dhalinyaro, 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaa la yidhahdaa odayaal wakhtigoodii soo qaatay, wakhtigiina yayna qaadanin. Oday sii socda oo wakhtigiisii dhammaystay yaa hadda wuxuu rabaa haddana siyaasad kale inuu dhallinyaradii iyo dadku yidhahdo haye ani isoo raaco sa adeero wakhtiga waad soo qaadataye, waddankeenna inaan dejinno oo caadi uu noo noqdaan rabnaaye, haddaad wax maslaxa oo ummadda u haysa aad haysana keen, haddii wax qallooca ummadda sii kala fogeyn aad wadidna naga raalli ahow in la dhahal rabaa. Marka ummadda xilliga ay gaari lahayd qofka gardana naga raalli ahow inay dhahdo ayaa soo dhow. Nabiguna wuxuu sal alla alay slam idaa haabat ummatii an taquula lidaalimi yaa daalim, hadday ummaddaydu ka cabsato qofka gardaran inay tiraahdo waad gardaran tahay naga joog, fa baatinu lardi khayrun laha min daahirihaa, dhulka hoostiisa oo dhimasho ah ayaa uga khayr badan dhulka korkiisa. Bimacnaa inaad dulli ku noolaato waxaa ka fiican si cize iyo sharaf intaad ku dhimato dhulka hoostiisa inaad gasho. Marka ummadda islaamka ummad dulli ogolaata maaha. Waxoogaa waa la yara cadaadin karaa intay isaga soo aadayso, laakiin maalinka dambe waxay u imaan doontaa inay dhahaan ma yeelayno waxaas. Hadday mar dadku soo jeestaan oo ma yeelayna dhahaanna, cid wax ka qaadaysa ma jirto. Ida shacbu yowman araada alxayaa, shacbigu hadduu maalin go'aansado inuu noolaado, noloshuna ma aha yacni nafa igu jirta ma aha. Nolosha laguu sheegaayo waa nolosha xorriyadda, qofku waa inuu xor ahaado. Haddii laakiin la addoonsanaayo oo cunto la siinaayo oo cabitaan la siinaayo oo leeyahay maxaa kaa maqan adiga, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waa kan oo masiirkiisa uusan tala ku lahayn oo xorriyadda suurab uun u hadli karaynin oo dad uu ka cabsanaayo, taasi nolol ma aha. Marka nolosha waxay tahay waa nolosha runta ah. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilqaydi an yankasir, walaa budda lilleyli an yanjali. Shacarkaas yani dadka xarkaha ku xirxiran laabudda waa inay kala go'aan marka dambe oo yidhahda ma yeelayno dulmiga. Habeenka mugdigiisana mugdiun lagu jiri maaye, walaa budda lileyli an yanjali, habeenku waa inuu faydmo oo maalin loo baxo. Marka xilliga aan maalin u bixi lahayn oo xaq uu daahiri lahaa oo baadilku bannaanka uu ku soo dhici lahaa oo qofkii baadil wadaa ka ugu dhow uu dhihi lahaa baadilkaaga nagala leexa ma rabno, taasay dadku u socdaan. Marka Ilaahayna gaarsiiyo taas ayadaa, ummaddeennana aan u dhimrinno, aan u naxariisanno, wax kasta oo kala fogeyn aan ka ilaalinno, wax kasta oo walaaltinimada xoojinaayana aan isugu keenno. Ilahay subxana wa tacala aan barino inuu Ilahay ummaddeenna isu soo celiyo oo ummad yani walaala ah oo islaamkaas ku dhaqanta Ilahay inuu naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith wa min cadaabika nastajiir, aslix lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى اللهم على سيدنا محمد.